Maanta transit ugu dhowaan 10 saacadood aan ku leeyahay magaalada Milano. Wakhtigaas gaaban aan isdhahay inaan ka faa'iidaysto oo muuqaalnii soo duubo magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka ugu qurux badan Yurub. Magaalo waxaa waaye oo hore u soo maray, laakiin duruuf tahriib aan ku jiray. Tookadan dalxiisaan u imaaday. Aan aragno.
Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaa jooga magaalada Milano oo ku taalo dalka Talyaaniga. Hori waa u imaaday Talyaaniga, laakiin xaalad xunaan ku jiray, tahriib tahriiba ku jiray, dalxiis dalxiis iyo waxaas waqti uma haynin. Marka maanta insha Allah waxaan joogaa 8 saacadood aan Talyaaniga joogaa. Wax yar waa iska barbaranaynaa Milano. Waxaa maqlay magaalo tuugo ka buuxan, Soomaalida inaa raadiyaa rabaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa muuqaal fiican inuu soo baxo, Talyaanigana isla barano. Waa ila socotiin adinka, anigoo baranayo waa adinkana waa ila baranaysiin. Hadda waxaan joognaa banaanka, mujeedin banaankaan joognaa, waa la buuxaa wallaahi. Marka bas waxaa u baahanahay oo centralka oo magaalada na geenayo, kaas inaa raadiyo waaye. Airportkan aad joogo waxaa waaye Bergamo aa la dhahaa. Bergamo meesha oo waxaa waaye no Juventus maho. Hadda insha Allah hal saacadii qaadanaya umaleynaa, casr waaye. Marka inaa kasoo gaaro waaye, meelaa casr ku tugtaa raadsanaa. Markaas kadibna insha Allah magaalka inaa gaarno. You take card?
Yeah, we take card.
Yes.
There we go.
Boorsadaan saarana meesha. Bas waa umaleynaa meesha dhaqaaq badan. Fanaanda maanta waxaa u gashtay mataqaaniin? Fanaanda waxaa u gashtay meesha waxaa joogo tuugo Marocaan eh, dhinacay marabi, laakiin dhalinyaro badan oo waxaa jiro pickpocket iyo waxaas sameynayaan. Marka fanaanda yarka iga dheeraada dhaha maanta iyo Falastiin of course. Alxamdulilah, waa imaanay magaaladii Milan. Marka hadda waxaa u baahanahay boorsadan oo cariirida ah inaan meel iska soo dhigo, meel aa jiro oo lacag la dhiibo, meeshaasaan aadaa aan soo dhigaa. Markaas aan socodkeena bilaabayna maanta insha Allah. Kuleel macaan oo Milano waqtiyadana imaadaa bisha sagaalaad tobanaad, jawga aad u fiican yahay. Marka centerka xagga waa umalaynaa, laakiin boorso culeys iyo waxaas mala jiijiidi karo. Koogii meesha aan jiifa rabay meel fiican waa maanta. Caawa caawa waan tusinaa meel cajiib, hotel cajiib ah waay. Waxaa la dhahaa Capsule Hotel, hotel qabri u eg, qabri, qol yariis, qol maha, sariir yariis oo xiran, qabriga u eg taabuut. Ma og maxaa lagu dhaaf Soomaali. Meeshaanan internetka ka helay, stow your bags aa la dhahaa. Bismillah. Oh, fiiriya meeshan, qof ma jooge, qof ma joogo. Kaamarooyin aa ka buuxaan meel walbo, ujeedin waa la isfiirsanayaa. Meeshaanne adiga la isdabaraysaa. Waxaa rajeynaya inuu rakhiis yahay insha Allah. Waxaa u baahanahay boorsadan ka baxsanaa. Markaas boorsada waa gelinaynaa, waa ordaynaa, magaalka galaynaa. 3 saacadood haystaa, laanno hadda Milano transita ku imaaday. Fikradda fiiriya, dalxiis oo transit ah, transita soo galay 19 saacadood waaye. Galabta casirka intaa kusoo wareegaynaa, caawa seexanaa, dalkana sii aado insha Allah. Wax easy waaye, 4 saacadood 6 yooro iyo bar, 125. Magaaladii la dhahayey Milano, wallahi saanaa jeclaha aniga. Markii airportka ka soo degtid, diyaaradda ka soo degtay, airportka soo baxdid, magaalada soo dhex gashid, daqiiqadihii koowaad oo magaalada galaysid, xataa waxaas dhan waxaa ka horeeyo airportka markaa aadaysid oo diyaaradda kor rabtid, dal cusub u socotid.
Oo magaalo cusub. Taasna waxaa ka sii roon anigana muuqaal duubayo oo adinkani tusinayo. Maasha Allah. Haye, waxaa maqlay Milano tuugaa buuxdo, Talyaaniga tuuga aad iyo aad u badan. Pickpocket wax la dhahaa jiro.
Be careful with these girls. They are trying to open your bag to stolen. Pickpockets. Be careful.
Attenzione pickpocket! Attenzione borseggiatrici!
Jeebabka wax laga xadxadaa. Marka aniga waxaygii waa wataa, baasboorkaygi waa wataa. Marka inta boorsadaanaa wataa, way ii xiran tahay, ma garateen? Gadaashaana boorsadan inaa wax ka sameeya waa umaleynaa. Tareenkii meelahaas waa la isku ciriirinaa meeshaan, inaa iska jiro waay. Horta meeshaan aan ku soo socdo, wallaahi anoo Bosnia ku soo socday, anoo oo meelo badan ku soo socday, laakiin waxaan dareemayaa dad yaab leh, geesay iska istaagsan yihiin, ma ogi maxay sugayaan. Subxaan Allah, waaba ka shakinaysaaba dadkan. Marka waswaas inuu yahay laga yaabaa waxyaabaha aan maqalnay internetka iyo waxaas, ma ogi, laakiin say u istaagsan yihiin si laga shakiyo waay. Alaabahana jiraan oo magaalka ku warwareegi kartid, laakiin mushkiladooda maadaama dad oo ma ogi criminal maa buuxa meeshaan, ma ogi. Bahashan waa la isku daday inaa la haleeyo. Bahasha telefoonkii ma shaqaynayso, waa la gooyey. Baaskiiladan nalka waa laga jabiyey, ujeedin. Waa wax cajiib wallahi, laakiin waa fiican tahay. Waxaan inaan qaata ku fikir wayaa si aan magaalka 2 saacadood uga gaaro, ku warwareegno. Meeshaas waxaa waaye Milan, waxaa waaye train stationkooda iyo meesha tareemaha iyo waxaas dhan ka babaxaan. Laakiin meeshaan casriga fiiriya, ma sha Allah. Aniga saanii sheegay, alxamdulilah cala nicmat alislaam, meelo oo Christian iyo waxaas ma jecli inaa galgalo, laakiin Milano waxaa jiro meel caan ah, kiniisad oo aad iyo aad caan u ah oo dadka dalxiiska dhan aadaan. Meeshaasaan raadinaya marka, laanno xaaladdan oo social mediaha meel walba ka arkaysid, Milan khatar waaye, waa lagu xadi doonaa, waxaas dhan lagu dhahayo. Waxaas inaa fifiiriyaa rabaa, sax miya mise qalad? Asxaabta, fiiriya meeshaan, fiiriya Milano dhexdeeda Palestine. Ha, hoos hoos inaad deg waa lee dhahay, metroga qaadaa lee dhahay. Marka saamaa ku galaa, saanaa ku galaa. Bismillaah, soo qurux badan tahay, fiiriya train stationkooda, aad iyo aad qurux badan tahay, maasha Allah. Meeshaan waa asxaabta, meeshaan waa meeshii oo pickpocket iyo waxaas jireen, la iska jiro waa meeshaan. Naaga iyo habaraa jirto meesha kusoo socoto oo qaylinayso "Pickpocket, pickpocket." Qofkii aragto way kala taqaanaa dadka, ma ogtahay? Metroga yellowga xagga waaye. Marka meeshaan la iska taxaduro, alaabtaada si fiican u qabso waaye, haddii kale wuf waa laga baxsanaa. Meesha hadda saa ujeediin, halahan dhan tikedaa la sugaya, ujeediin. Wallaahi safku waa dheeraya wax yar, marka inaa sugo waaye. Kaarkaaga ku dhiibanaysaa, go and back gadanaa umaleynaa. Meeqa waa marka? Wallahi Talyaaniga dalxiiska way ka faa'iidaysatay, dalxiiska si fiicanay ugu faa'iidaysatay aad iyo aad. Boorsada ii xir, boorsada inaa xirto waaye. Faaruq faaruq waa meesha, lama buuxo, laakiin la iska jiro waaye. No, when I come back, I have to pay another ticket?
No.
Ah.
Listen.
Ah.
When you tap first time, it takes your number on the card.
Okay, my Contact, yeah.
€2.20, which is the fare of the ticket.
And the time when you get in, and it counts 90 minutes. So if you stay within the 90 minutes, in and out, in and out, In and out.
It wouldn't charge more. Kaariyaasha inaa ku dhifta waaye. Saasa lagu furaa. Marka waa maqasheena umaleynaa. Horta dadkaas boliis waaye. Qofkii beebeen ku socdo waa la qabanaa. 2 euro waa ticketka lagu gataa 90 daqiiqo dhexdeeda. 90 daqiiqo dhexdeeda meeshaa baa ku aadi karaa. Wallahi system fiican waa ticket. Maxay la istaagsan meeshaan dadka? Sheekada ma fahansano. Mobaylkaaga adoo haysatid, kaarkaaga lee ku dhiibaysaa, dhac, sheekada way dhamaatay. Marka meelahan aan ka baxna baniyo. Duomo aa la dhahaa, Duomo. Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay karaamana siiyey. Maahane beebeen haddii ku baxaysid, dadkan qayle iyo waa lagu qaqabanaa iyo beenbeenta. Maxaa noo geey dulli? Maxaa noo geey? Tikitka iska dhiib, khalaas. Maa sha Allah, fiiriya meesha nolosha, fiiriya. Allahu akbar. Ar meesha maxaa waaye? Maa sha Allah. Asxaabta, meeshaan aan maqlay meesha ugu dalxiis badan, meesha ugu caansan Talyaaniga iyo Milano. Meeshaanna meesha ugu khatarsan waaye. Dadka se u buuxaan ma jeedin? Saas boorsadaada haddii ku furan tahay, wax jeeb kale adoo dareemin, guriga markaa addida dareemaysaa ina wax lagaa qaatay. Marka maanta meeshaan ina wax yar ku socdaa rabaa, wax yar inaa qadeeyo, baahi ahayso. Maasha Allah, laakiin meel qurux qurux badan waa meesha. Wallaahi aniga meesha saa ula yaabanahay ma ahan, waxaa ula yaabanahay Talyaaniga way baratay sida dalxiis loo soo jiito. Halaha dalxiis u imaado hadda waqti dalxiis xitaa maahan, laakiin dalka qurux waaye, taariikhuu leeyahay. Eeyaashan anagana waa dalkeena, waa noo imaadeen, laakiin dalxiis fiiriya meesha si loo buuxo, fiiriya. Abaay abaay, haddana summerka waa laga baxayaa, summerka aa ka sii daran, meel lagu socdo ma jiro. Anigana meeshaan Soomaaliya raaraadsanaya, maqaaya Soomaali xataa ina aadaa rabaa haddii jirto meeshaan. Ma ogi wallahi hadday jirto. Ani marmar waxaa la yaabaa caddaankan meel markay saf u wada istaagaan, jalaato ma la arki miya meesha? Maxaa jalaato ma arki miya? Safkan meesha loo buuxa, fiiriye. Waxaan dhan maxaa waaye? Jalaato leya. Ninkan maxay iga fiirina? Waxaan dhan dukaan yariisa soo baxay meeshaan, ninkaasoo ii fiirinayo le. Innaa lillaah. Ardadbe waa iska duwa, maxaa ka sameeyey? Alaa dhan loo buuxa ma jeedin. Waa laga yaabaa jalaato fiican inay tahay. Waa kaasaa kaniisadii. Qofkii imaado haddii rabtiin, ani ma tijaabinayo, baahi ahayso pizza ama pasta, baasto, waxyaaba iska tijaabsanaa le. Meesha ma laga socon kara? Meel laga socdo ma jirto, si loo buuxa le. Fiiriye. Wallahi waqti fiican, alxamdulilah, alxamdulilah. Transitkan oo 19 saacadood leh inaad doortay, halahana ku soo soconaa bas 4 saacadood. Caawana waa iska baxaa, hotelkii macaanka nisoodsanaa, iska seexanaa. Wax yar la iska daawado way fiican tahay. Shanto saacadood la iskaaga socdo meeshaan oo meeshaas ay qurux badan tahay, fiiriya. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Wallahi asxaabta, dalkan dad badanaa fursado u imaadaan. Aniga meeshaan of course waan ii sheegay, waa soo maray. Sheeko tahriib aad inaa u dhex gala ma rabi, waqti muu ahaynin waxaan dhan. Marka waa dareemaya, dad badanaa ujeedaa. Wallahi meeshaan aan arkay xataa isbaranay dad Masaari ah, dhallinyaro badan aa inta joogaan Masaari oo xataa sharci ma la siinayo, maqaayado ee iskaga shaqaynayaan sharci la'aan. Marka xaqooda xataa mushaar fiican ma la siinayo. Dhallinyaro badan badan oo Afrikaan ah meeshaan sharci ma haystaan, waxay gadi karaan iska gadaan. Kuwa waxay arkayaan qooley camal, qooleyha buuxda meeshaan. Marka raashinka qooleyda ay gadayaan dadka si dalxiiska U qaataan, gacantooda saartaan, qooleyda iyo waxaas ku dhedheelaan, masawir la qaataan. Qof walbo si oo heloyaa, laakiin ma fadhiisanayaan. Badankooda shaqay raadsanayaan. Waxay sameeyaan ee raadsanayaan. Taasaa la rabaana, hustle, hustle inoo sameeyo qofka oo dadaalo. Ilaaha ha caawiyo qof walbo oo kurbad ku jirto. Ilaahay faraj, Ilaahay insha Allah, Ilaahay insha Allah, insha Allah fursad fiican ha siiyo. Dalkan wallaahi dad badan dalxiis u arkayaan. Aniga ahaan dalxiisnimada, laakiin maadaama meelahan soo marnay, Soomaali badan meeshaan soo marto, Soomaali badan meeshaan u imaado, tahriib beledkeena imaanayaan ee na gumaysanayaan, waxay rabaan nagu sameeyaan, laakiin dalkooda fiiriya, waa dhisan yahay, dalxiis civilized waaye shacabka. Oo calan Falastiin u jeeda meeshaas inaa ordo waaye. Haa, waa wata bahsheedii. Laba dhalinyaro ah u jeedaa meeshaan calankii qaadeen. Mujeediin dalxiisadan waxaan ina fiiriyaan mara waxaas kulligood waxaan u jeedaan, laakiin meeshaan qof ma u jeeda. Ujeediin dhalinyaro iska imaadeen, calankii qaadeen say u tusiyaan adduunka. Saasaa la rabaa. Maasha Allah. Ninka fiiri, ninka fiiri. Maasha Allah, wuu tusinayaa. Wallaahi adduunka baabuuro waa la sameeyey. Baabuurkan soo u yar yahay fiiriya, soo u yar yahay fiiriya. Subxaan Allah, see loo koraa waxaan? Kan baabuur miyaa mise golf car miyaa? Subxaan Allah, dhirirkeyga anaaba ka dheer, anaaba ka dheer. Fiiriya baabuurkan, anaaba riixi karaa. Waa qurux badan yahay, waa ku fiican yahay meelaha camal. Bas waa meeshaan waa ka daalay hadda. Cunto oo Carab ah, cunto Masri ah aan maqaayadooyin aa lay sheegay, maqaayadaasaan raadina hadda. Metroga mar labaad inaan raaco waaye, maadaamana oo 90 daqiiqo weli marin, tikitkeyga weli socdaa umalaynaa. Asalaamu calaykum, ازيكم حبايبي? Ku dhufo. Acuudu billah, ninkaan fiiriya sakaraanka meeshaan isku duubaya horteeda ku socdaa. Acuudu billah min ashaitaan rajiim. Maxaana bilowday Afrika dalkiisa dhan oo kasoo tagay soo meeshaan. Acuudu billah, daroogi iyo wax isku qaaqaatay dadkaasaa la yaaba aniga wallahi. Xaafaddii oo Carabta la dhahayay meeshaan waaye. Oo haddaan u jeedaa, haddaan u jeedaa calam Falastiin. Mujeediin calanka Falastiin waa kana, calamka Lubnaan. Haye, mujeediin calam Falastiin iyo Lubnaan meel walba, meel walba. Meelahan dhan waa dukaamo Carab. Xagga dukaamkan Hindi waa umaleyna. Meeshaas Caraba fadhiyaan. Maqaayadda oo Masaaridan raadinaya weli. Fiiri derbiga wax lagu sawir. Maqaayadda waa imaaday. Asalaamu calaykum. Marka raashin Masri ma jeedi meelahan dhan, baasto iyo baasto noocyaal waaye meeshaas mujeedin. Iyo meeshan bariis, hada ruz, bariis iyo baasta la isku daroyaa. Cajiib, bas مش حار ها. Waxyaabo badan kushari waxaa waaye waxyaabo badan aa la isku qasqasaa. Allah Allah, تسلم ايدك. Wax walba inta lagu soo daray. Bismi illah. Haye, maanta kusharigii waa kana. Kushari qofkii tijaabiye hoos aan uga soo qoro. Markii koowaad aan tijaabinayo waayo. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Soos waxaa la isku qasay, calooshi waa la qasaa maanta. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illah. Oo Masri waaye. Maasha Allah, macaan wallahi, macaan waay. Haddaan fahmo wax lagu sheekeeyo.
Maqaayaddan maqaayad caalami waaye wallaahi, maasha Allah. Raashinkii cuntadii Masrida ahayd aad macaan u ahayd, waa ku dhargay, maasha Allah. Rakhiis Yurub ahaan ya Soomaaliya waxaa laga yaabaa rakhiis inaa u arkin. 8 euro ay ahayd, 6 euro waaye cuntadii, cabitaankeena 2 euro miya saas camal. Kulli 8 euro. Sweden iyo wallahi Yurub meel badan, xataa meesha magaalka centerka hadda Milaan aa kasoo baxaya, xataa waxaas ma jiro. 15 ilaa 20 ilaa 40 euro ah halka qof laga dhiibaa. Hadda dhow anoo Google iska raadinayo waxaan helay meel la dhaho, meel oo ha sambuusiya la dhahaa, maqaayad Soomaali waaye. Marka prank ku samaynaa, ma oga haddee dad u furfuran yihiin, kaftan kaftan iyo waxaas. Ajnabiga iska dhigaa meesha, qof oo cunto Soomaali tijaabira oo camal. Soomaalida ana mii garan karaan, ani waa aqaanaa, gadaal iga xamanaya marmar xataa. Marka meelahanay ku dhowdahay suuqa, jidkaanay ku dhowdahay. Marka waa fiirinaynaa hadda meelahan dhahay midigta ay kaa soo baxaysaa. Marka gabar Soomaaliya furatay aa umalaynaa cunto yaa li maqli leh anoo af Soomaali ku hadlayo. Marka gabadhaas aan ugala meeshaan. Maya, ma ahan meeshaan. Maya, meeshaan ma noqon karto. Ha, Ilaahay ha furnaato maqaayadaas hadday furan tahay. Soomaali inaa iscaabino waaye, dadkayga inaa soo arka waaye. Maanta dhan hal Soomaaliya raadinaya meesha. Marka sambuusi aa la dhahaa umalaynaa. Oo asxaabta, waa la xiray, waa ka xumahay wallaahi. Calanka Soomaaliya saaran, fiiriya. Oo cucina tradizionale delta Somalia, della Somalia. Oo waa xiran tahay meeshii. Soomaalideena maanta inaa la kaftamaa rabay. Dhib ma leh, dhib male, dhib male. Haye, wareegii ugu dambeeya hadda meel kala fiirinaa. Wallaahi waan rabi lahaa, wallaahi waan rabi lahaa meeshaan Soomaalida inaa la kaftamaa rabi lahaa maanta. Ya akh, maxay u xireen laakiin? Fiiriya, jid Talyaani caadi waay, waa ka Gaza lagu qoray. Talyaaniga iyo Isbaanishka iyo dadkan way fahmeen sheekada Falastiin ka dhaceyso, masaakiinta wax lagu samaynayo. Adduunka dhan waa fahmay. Meel walba wallahi waa calan Falastiin le waa arkaya, dariishado badanaa kasoo buuxaya meeshaan. Acuudu billah, meeshaan meel khamro khamro waaye, meel khamro waaye. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meelaha ma fadhiista aniga. Meesheedii u soo laabtay, boorsadeedii aan qaadanaa. Waa wax walba ii sheegeen. Waa kana, inta waaye. Dhac ujeedeen, baar waaye, laakiin meeshaana la fadhiistaa fadhi. The game is will be here.
If Sky shows it, yes, for sure.
Ah, okay. I will come later.
Yes.
Marka waa kana, koraan sii soo fiirinaynaa hoteelkan. Weligii ma ogi hore haddii u aragteen hostel hotel aa la dhahaa magaca iyo xafada. Markaas markaan isoo duubo wax walbo kadib ay sheegaysiin ma tijaabi laheedeen meeshaan.
Hoteelkii aad u qurux badnaa, nadiif waaye, laakiin mar walbo sariir kor ay isiiyaan. Sariirtaas korkana way ku daalinaysaa. Anigoo caate ah aabasaan u dadaalayo oo dhibaato ku korayo, qof oo waxyar buuran soo kor lahay meeshaan anaaba la yaaba wallahi. Laakiin gudaha haddii aragtiin le aa la yaabaysi meeshaan. Dadka oo mugdi mugdiga iyo meelaha cariiriga ka cabsanayo ma umalaynaya meelahan inay degi karaan.
Maxaa meesha? Innaa lillaah. Qolka anay tusiyo ma qayli kari. Hoos dadaa jijiifaan, mujide dadaa jiifaan. Sariirtu waa tana, qabri camal waa qabri.
Nadiif waaye. Inta waxaa leedahay armaajo qufulkaaga ku xiri kartaa. Mujeedin xaggana mujeedin, waa kaasaa boorsada iyo alaabtaas. Intii charger leedahay. Qolalka xagga waaye, musqushana inta waaye. Qol walbo musqulaa la siinaa. Mujeedin meeshaan meeshaa ku rumaysan iskaga dhaqaysid. Meeshaan waxaa waaye shower aa leedahay, shower inaa qaato horta. Iyo musqushana waa tanaa, waa iska nadiif. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxaa waa meeshaan boorsadeedii ma furi karin. Qol xumo, cariiri, nadiif waaye. Sariirta akhyaarta meesha camal ma tijaabi laheedeen? Qolka camal sooniliyaha aniga jiif raaxo waaye, musqusha way fiican tahay, wax walbo, laakiin qol oo kaligaa hotel camal raaxadaas u qaadanaysa camal ma u qaadan kartid, laanno boorsada ma furfuri kartid, alaabtaada ma tutuuri kartid, dharka markaa iska bedelaysid inta iskaga bedeli korkaas ah. Waa kana qolkii dhan, waa kana capsule house ama capsule hotel. Waa kana qolkaana leedahay. Dad oo waxaa jira oo phobia iyo cabsi cabsiya ku jirto meelaha yaryarka iyo waxaas, way ka cabsanayaan, laakiin aniga waa iska jecla. Waana aragteen baskii aan ku ijaarinayay Vietnam, kaasaa aad ugu qurux badnaa, laakiin sariir ahaan haddii la sheego meeshaan raaxo waaye. Shukumaana lagu siinaa, shukumaankan beri quraac way ku jirtaa. Meeshaan waxaa waaye cawadii waxaa waa 35 euro, quraacne waa lagu siinaa, ma xumo.
Subax wanaagsan. Xalay si fiican u seexday wallaahi, maasha Allah. Meesha aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waa kana quraacdeena maanta. Waxyar croissant iyo waxaasay noo sameeyeen alaabo. Waa kana meeshaan cheese yaalo, ujeedin. Oo meeshaan rootiga lagu kuleystaa, yacni wax iska roon. Iyo casiirna waa kana. Waa fiican yihiin hadday qurac leeyihiin kuwane. Oo gaxwo xitaa wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Biyo. Marka hadda wax yaraa quraacana aniga, waa sii toosa, nus saaca ka yaraan haystaa.